Waxaa maanta magaalada Buuhoodle si weyn loogu soo dhoweeyey Garaad Dirsaaq Garaad Soofe oo kasoo kici timay magaalada Jigjiga ee caasimada ismaamulka Soomaalida Itoobiya, isagoona saaka magaalada Buuhoodle ay kusoo dhoweeyeen boqolaal dadweyne. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo maalmaha inugu soo socda lagu wado in ay caleemasaarkiisu ka dhacdo magaalada Buuhoodle.
Waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhawaynta qiimaha badan ee sharafta badan ee aad nagu soo dhowayseen. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Saaka waxaannu aad ugu faraxsannahay inaannu magaalada madaxda gobolka Cayn, Buuhoodle, ku soo dhoweyno Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe iyo wafdi ballaadhan oo uu hoggaaminayo oo ka yimi magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Waxaannu aad ugu faraxsannahay wafdigaasoo aannu sugaynay iyo garaadkoo aannu sugaynay in Ilaahay saaka nabad noogu keenay. Sida aad arkaysaan, gobolkii Cayn, gaar ahaan Buuhoodle, magaala madaxdii, uma kala hadhin. Boqolaal gawaadhiya iyo kumaan kun oo dada ayaa soo dhoweeyey. Saxaafadda ayaad ka arki doontaan. Waxaannu leenahay, garaad, soo dhowow. Waa magaaladaadii, waa magaaladii laguu boqoray, waa lagu sugayey in badan. Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa inaad nabad noogu timaadeen.
Waxaan leeyahay, garaad, hadda lagu boqri maayo. Hore ayaa maxay ahayd lagu doortay. Hadda allabari baanu gelaynaa, allabarigiina waa diyaar. Waxaana leenahay xilkaa aad qaaday ee u qaaday shacabka deegaanka, dhulka deegaanka ka Soomaaliyeed intaba, Allaha kugu guulayaanu leenahay.
Kadibna waxaan u mahad celinaynaa dadka reer Buuhoodle, isimada, culimada, gabdhaha, dhallinyarta, cid kasta oo maaragtay magac kastoo ay leeyihiin. Waxaan u mahad celinaynaa dadka reer Buuhoodlena soo dhoweeyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leenahay malaa'iga ha idin soo dhoweyso, malaa'iga ha idin soo dhoweyso. Waa idiin mahad celinaynaa. Mahadnaq kadib waxaan leenahay isku duubni baa idinka muuqata, sharaf baa idinka muuqda, wanaag baa idinka muuqda. Midnimadaa iyo sharafkaas ilaashada, ku mintida, midooba, midnimadiinnu ha noqoto mid guulaysata. Ilaahay saasaan idinka baryaynaa. Ilaahay ha idin karaameeyo, Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Arrintaas waa Jigjiga waa tagnay. Waxaan kula kulannay madaxda sare ee dowlad deegaanka ayaannu la kulannay. Si fiican baa lanoo soo dhoweeyey, si fiican baa lanoo qaabilay. Arrintii nabadgelyada ee aanu u tagnay waa kala hadallay inay maaragtay ka qabtaan wax. Si fiican bay maaragtay noo soo dhoweeyeen. Arrintaan afgarad baannu kaga nimid, waannu soo ballannay insha Allahu tacaala. Arrintaana insha Allah waa laga wada hadlayaa, wada hadal bayna ku dhammaanaysaa insha Allahu tacaala.
Waxaan soo dhowaynayaa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo maanta soo gaaray gobolka Cayn, isagoo ka yimi muxuu ahaa kilinka shanaad ee ka soo kicitimay magaalada Jigjiga. Waxaanu ku soo dhoweynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Soo dhowow baanu leenahay, Garaad Cabdirasaaq, soo dhowow, soo dhowow. Waxa weeye garaadkaasoo lagu caleema saari doono magaalada la yidhaahdo Buuhoodle, gobolka Cayn, magaala madaxda gobolka Cayn.
Si kastaba ahaatee, munaasabadan maanta lagu soo dhoweynayay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi aad u wanaagsan. Maxamed Cali Bilo, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.